Da'diisa waa 23 sano, lixdiisa lixaadna taamu waaye. Hadda dhayo Man City soo gadatay. Man City waxay ku jirtaa form fiican. Sanadka lasoo dhaafay waxay qaadeen saddex koob oo Premier League oo isu xogto, saddex Premier League isu xogtaan ka wara yani ay qaadeen. Kasoo gudub, saddexda sano ee ugu dambeysa Premier League iyay qaadeen, 6da sano ugu dambeysa shan ka mid iyay qaaday. Haddana weli hadda seasonkood u dambeeyay inta gool uu dhali waa aragteen. Xal haddana City waxay ku birisay saddex gool, haddana saddex dhibcood la imaaday, hal guul, yacni hogaanka horyaalka iyaga haddana hayaan. Manchester City iyo wax walba ku saabsan kulankeedaan faraha gelin doonaa, aan waxyar ka hadli doonaa. Muuqaalka keliya ilaa garey haddaa ka daawanaysid YouTube-ka, haddaa ka daawanaysid Facebook iyo TikTok, saddexdaba muuqaalkana share garey si muuqaalka u gaaro meel fog. Muuqaalka markasta share gareys wuxuu xitaa inuu gaaro halis muuqaalka ugu jiraa habareerta hooyaa la dhalatir uu muuqaalka gaaro uu muuqaalka halis ugu jiraa. Okay, midda kale, maadaama ciyaarihii dib usoo laabteen, qof walba wuxuu raadinayaa sarifle cusub, maadaama sarif yani in badan lakala maqnaa ciyaaraha. Marka qof walba u baahan sarifle nadiif ah. Midda kale, sariflaha wuxuu sariflayaasha kala dheeraya waxay tahay horta mar walba 24 hours waa heegan. Midda kale, wuxuu bixinayaa shax VIP ah labada gelin xilliga artid mar walba ciyaari jiraan. Keliya luuqa kala hadlaysa, waxaa leedahay tali shaxda aawe, dhag fartuu kaa soo saaraya. Haddii aad dhahdin Taaga Beelan ka socda, inta lambarka had aad ku sheeg qortid Taaga Beelan ka socda, si khaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Yacni shaxyaal nidaama lagu sii siin doonaa oo dadka kale waa laga soo dhaweyn doonaa. Keliya lambarkan qoro, furaha waa 9566547. Hadda sii save garayso oo hadda sii dheh "From Taga Bella". Mar walba aad dhahday "From Taga Bella", waxaa lagu sii si khaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Liibaan Exchange ha moogaanin. Waa mahadsantihiin. Okay, ciyaarteeda aan usoo laabto marka iyo muuqaalkayga. Manchester City xal waxay ciyaaraysaa 4 saac kulankeedii ugu horreeyay ee Premier League. Sida caadiga ah iyadaa lagu furay, iyadii Burnley. Man City weli wax iska bedel ma laha, saaxiibow. Kulmada kale hadda u dambeeyay, maadaama laga badiyay hadda oo sida hadda tusaale kale Community Shield Arsenal soo kama badan, wallahi bilax ma iska bedelin kooxdan, weli sideedi waay. Kifina dhaawac markaas leeyo baasha balaashii noqotaba niyo. Midda kale, xaqiiqda marka laga hadlo, haddana xalay Erling Haaland laba gool haddana xalay leeyahay. Waxaa ogaadeen Haaland season hadda soo dhaaf inta gool u waa aragteen, isagaa qaada gool dhalinta, isagaa ka caawiyay Man City inay ku guuleysto saddex koob, FA Cup, Champions League, horyaal. Haddana waa kanaa, weli ismuusan bedelin. Xalay isla markiiba 6 daqiiqa markay marayso gool u dhaliyay, weliba goolkii dambe aad u qurux badnaay. Midda kale, Rodri, Man City saxaw, Man City dadka dhan professional waa saxaw. Xitaa xalay Jose Gvardiol la soo geliyay xalay City. Hadda saan habelow cunug oo City waxay soo wataan la yiraahdo Jeremy Doku, cunug lahay oo laacib zaid ee xulka Belgium u dhashtay ay soo wataan, yar gaaban waay oo balaayo eh. City hadda hal garabaa ka dhiman oo xataa Palmer iyo lagu qasbaa hadday imaadaan ninkaas, hadduu imaado khalaas waa City, waa lagu kala tagaa. Xitaa Paqueta way yani heshiiska way wada gaarinaya maqla, wax yara dhiman City. Marka xalay kubaddeeda waxba iskama bedelin. Midda kale, qof walbo hadda horyaalka Premier League daawanayo, runtii hadday haddana Man City ku ceshatay ee mar afraad, 4 sano isku xogto, hadda City qaado, ani hadda lacag yar ay aruurtay, ganacsi ay furraa, boolashaan gadaa, boolal iyo waxaasaan gadgadaa. War haddaan daawado Premier League masala iga dhigi ma dhahniyo. Maxaan sheegaa, saaxiibyalow? Maanta dhan Premier League City ma qaadayso. Yani Premier League yani show, yani qof tusaale kala fiiriya aroosyada waxaa loo wacaa daxdan nolosho kale ama qadarkiyo waa loo wacaa mogta habeenka arooska loo wacday. Ma Premier League qof aroosa miya? Yani maanta dhan Man City ma ka heesayso? Wax aqli keena. Sanadkan way ku qasban yihiin kooxaha Premier League inay Man City ka qaadaan horyaalkan. Ilaahayow Cardiff baa qaaday, wax leha qaado City, saan macquul maan. Midda kale, City hadda saadaal kastoo no mid City hal midaan kale yaab, saaxiibo. War fiiriya, koob walbo oo la ciyaarayo, ama ha noqdo Champions League, ama ha noqdo FA Cup, ama ha noqdo League Cup, mar walba dadka ugu sarreeya kaba oo lagu yani loo saadaalina mar walba iiga leewaay. Midda kale, FIFA waxaan u sheegayaa ninka Haaland la yirahdo saga lagu fasaxay. Ninka Haaland la yirahdo hadda hal kurkiisa laba gool dhali, ninkaasi 50 loo kusoo ama jirta Haaland. War 50 qof arsaaqadooda adiga qaadanaysaa. Ninkan FIFA waa cagjuglas, ninkan waxaan dabaal waa neef waa waxaan halo ina guduud halo dhaho. Haddaa mar dambe dhalisid adiga ku taalaa, waa lagu ganaaxa. Ninkan indhaha loo shito haloo ina guduud ninkan. Haddii kale ninkaasi horta goolashiisa ninkan ila tira habartaa buufka jagaalan. Ana marka ni ana xataa gabal waxaa leeyahay hal mar saa aamusantaad qayla inay maxaa u qayli waay horyaalka yaa arsaaq yaa fatax ma ninkas arsaaq u raadin. Haddaa la bilaabo laba gool dhali, 20 gool wareeg ma gobolay, 20 gool haysta ama 30 gool haysta. Ay waxa qof insaan ma aha qof inuu ninka hal tarxir saxo dharkiis juwaha loo rido Jarmalkiis geeyey nar